Waa ninkii Ustari lagu qabay ee ninka gaal ee cadi qabay ee nasaal ahaa oo Hargeysa joogo ay u shaqeeyaan labadaa nin. Saddexdaa nin, saddexdaa nin, saddexdaa ninaa aragteen, yaa saddexdaa ninaa aragteen aan idin tusayaa. Waa saddexdaa nin inaa arkaysaan iyo in kale war ma hayo. Waa saddexdaa nin: waa Shimbir Qoyday, waa ninkaa aidiska qaba, iyo waa ninkaa naasaa tayubelka koofiyadda xidhan le, waa ninka naasaa tayubele Usri lagu qabay ee ninka cadi qabay. Maamulkii dhammaa wuxuu marayaa inuu yidhaahdo miidiyaha iga difaaca, aan u galo, mid mid ugu galo, mid mid aan ugu galo, aan mid mid ugu galo. Horta midi Ilaahay baa idinku dhaariya, aidiskiioo soconaya maye. Waa ninkii Coldoon maalintii la soo daayey ka sheekaynaya aad ogeydeen, kaga sheekaynayey, wuxuu kaga sheekaynayay wadarkiisa. Uu yidhi ina Cali Ardaa dhashay, ayeydii waxay ahayd reer Daahir. War ma reer Daahir baa laga hadlayaa mise Cali Ardaa laga hayaa mise ninkan wuxuu ku xidhnaa yaa laga hadlayaa? Waayo Jaamac Muuse Jaamac yuu la shaqaystaayo, xanuunkaasuu qabaayo, wuu ka tegey HIV, AIDS buu qabaa. AIDS waxaa la yaaba, HIV wuu ka tegey xanuunkaas, AIDS wuu ka tegey, waa AIDS buu maraya. Markaasaa wuxuu yidhi waxa wuxuu sheegtaa nimankan la yidhaahdo Biciide ee la yidhaahdo Iidli, waa reer Garadag iyo reer Sanaag buu ka yimi, anna reer Hawd iyo reer Togdheer baana. Balqoodhiin iyo xeradiin meeshaanu iskuul ku wada gallay, ma AIDS baanu anagu iskuul wada gallay? HIV eeg wax marka beentu ee aanu fadhino aalad fadhino dee beeni raad male, saasaanu u qabanaynaa. Balqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ninkaa eega, meen xanuunkii oo soconaya oo sidiisa ahayn. Ilaahay baan isku dhahay, bal horta eega, waa deadly. Kaasi waa kaa. Waxa soo hadhay Shimbir Qoyday. Eeg ninka la yidhaahdo Turkiga ka hadlay, Habar Jeclo sheegtee looge ee reer Yonis sheegtee looge, inaanu looge ahayn baan maanta idin daliilinaya isaga. Wax reer Burcihii Burcana wuu sheegtaa. Sidaan uga shaambadeeya ila eega iyo cidduu yahay, sidaan idinku sheego aan idinku kala guro, bal ila dhegaysta inaa xasuusataan iyo in kala waruma hayo. Anigu nin la odhan jiray Khaliif, Khaliif inaad garanaysaan in kale mooye, Khaliif Cabdi Faarax iyo Xuseen Cabdi Faarax waa laba nin oo Muuse Dheriyaa bay ahaayeen. Madhibaana, Madhibaana, sorry. Ninka lagu yidhaahdo Xuseen naanaystiisu waxaa la odhan jiray Saarjin Bilaysa buu ahaayo Googarad. Inaad garanaysaan in kale mooye. Ninkan Googarad baa dhalay. Bal Googarad sawirkiisa inta soo qaadaan isagana saa isu dhinac dhiga. Ninkii garanaya unbaa garanaya Googarad. Islaanta dhashayna waxaa la odhan jiray Idifo. Inaad garanaysaan iyan kale mooye. Laba qow iyo maqaaxi roodhilaha ku haysan jirto. Dabadeeto waynagii ka eedheerkii baxnay, eedheerkii bay ku soo noqdeen. Sidaasuu ku joogay, waana loogu yimi. Waxaana dhalay ninkaa Googarad la odhan jiray, magaciisa caadigaana la odhan jiray Xuseen Cabdi Faarax. Waa garanaysaa nin reer Burco oo halkaa ku jira oo ninkii Googarad garanaya ma idinku jira? Ma idinku jira? War mise waa iska sheegataan dee oo waa dadku rooraya sheega ka buuxsantay. War Googarad iyo Khaliif ma garanaysaa? Khaliifkii dowladda hoose u shaqayn jiray iyo Googaradkii blaceka ahaa yaa garanaya? Ummad dee ummaddiinan anigu ma garanayo. Markaa ninkan bal aan idin yaro saaro, aan idin yaro saaro. Markaa wuxuu u shaqeeyaa ninkani inan yaroo xanuunsanaysa oo dhabarka ka xaarta yuu Turkiga la yimi. Inta uu inanta yar dhakhtar geyn lahaa ee la walwalinayo intuu qol ku xidhay ayay halkaa ka taahaysaa. Aanu kaa seexanay qaylada nagada, aynu kaa seexanay qaylada nagada, aynu kaa seexanay qaylada nagada, aanu kaa seexanay qaylada nagada, aanu kaa sidaanu yeellaa. Gurigii buu qol buu ku soo xidhay inantaa yar.
Ubadkiisii buu sidaa u gelayaa. Markaasaa wuxuu u shaqeeyaa ninkii naasaa lahaa ayaa u soo dira $50. Markaasaa waxay soo socdaanba maamulkii dhammaa ama se nimankii aan isla garanayna aan idiin tirin doono ayaa waxay soo direen saddexdaa nin ayaa la yidhi suldaanka aflagaadeey. Yaa inkasta oo sunnaabaala iyo suugu igu hoobto saqda dhexe leylkii, haddii weerarku isaaqo saraakiil dagaal iyo haddii siidhi la afuufo sange qayladoon iyo ma diran gaadhi siigali soo kaca hayaay iyo ma odhan waa isdata aniga unbaa hubkaygii sallixi saafiga ahaaye si dalagna qorigu igama dhaco iyo weligay seeraare sambabada ninkaan kala helo iyo saablaydiina naaska diba sucay saqiirkiis yidhi saajacbaat. Wuxuu yidhi geel meesha aan ka soo jeedo waa garanaysaan, halkaasaa ku jirtaan. Eeg, waxaanay haddaanay makhraati lahayn raajacsantee, way iska raajacsantee. Waxaan ahay anaan qolo kaleba soo qaadan, cid kalena u yeedhan, si kalena u yeedhan. Waxaan ahay nin reer Abtidoona. Ninka history intaan wada degnana waanu sheegaya. Waxaanu wada degnaa Solomadu, oo waxaanu wada degnaa reer Daahir, oo waxaanu wada degnaa Habar Yoonis, oo waxaanu wada degnaa Dhulbahante. Intaasiba way ku jiraane. Ninka arkay nin reer Abtidoonoo dhoobiyo geel raacayo gacanta taag. Ila waa raajacsan tahay, waa la baanaaye. Hadda annagoo geelaba annagaa nalagu talagalay. Aan sii wado. Nin Habar Jeclaabaa inan u heesay. Nin Habar Jeclaa ayaa inan u heesay. Bal hadda dhegaysta, geelaan idiin sheegaya inaan taytalkiisa leenahay. Wuxuu yidhi sida na uu ka dhalay. Ogaade, waxaasaa la soo diraya. Waxaa idiin caddaynaya inaanu ahayn. Miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin aan nin Habar Awala juuq u odhan karay. Juuq wuxuu soo saaray sawirkii Baasto. Eeg, in ninkani gaala ka hadhi yahay baan idiin sheegaya, iyo sawirkaygii uu ammaanaya ninkaa baastada walaaqa ee aad aragtaan. Dee ma ninkaasa Habar Jeclaa suldaankiisiina caaya ee reerkiisa ninka difaacaya ee ka difaacaya dagaalka la gelinayo iyo ninka dagaalka gelinaya ninka soo raacaya qoodhiin iyo xabaradii Habar Jecla ma idin leeyahay. Wuxuu yidhi war waa garanaysaan Googarad soo maaha, ninkii bilayska ahaa, Xuseen Cabdi Faarax, Khaliif Cabdi Faarax. Midna dowladda hoosuu ahaa, midna wuxuu ahaa bilayska. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wal waxaa lay soo diray ka kalena qoodhiin iyo xeradiin ka ninkaa waa Iidle. Wuxuu yidhi dubad baanu isku iskuulahay suldaanka. Qoodhiin iyo xeradiina xidhiintiin ma aidis baanu anagu iskuul wada galla ila waa aidis waariya ma aniyo aidis baa iskuul wada gallay miyaa waalantii? Midda kale dee inaad Garadag buu ka yimi, anna Burcaan ka yimi, iskuulkaanu wada gelaynaa waa kii be ku deg naasatayuuble kaartada ku celi Bangaladesh. Ilaahay baa idinku dhaariyey ninkaa konton kontonka dollar loo soo dirayee laleeya Habar Jeclacay ama Habar Yoonisacay. Waxaanu yidhaahdaa ina Googarad gabadhan qabaa waa Habar Yooniso, waa reer Sugullo, waa reer Caynaansho, waa reer muxuu ahaa Basamuur Bahaadan Madoobe iyo waxbuu ku sheegaa. Maaha dee inanta yaree xanuunsanaysuu dhalay ma hooyadeed buu maalin walba caayi lahaa hadduu ilma xalaal yahay? Caqli baa la isticmaalaya. Inan yaroo xanuunsanaysa oo uu hayo ma taasuu hooyadeed caayi lahaa? Waa maya wey, wuu ku dawarsan jiray. Markaasaa qof kasta oo Garxajisa luuqu u gala, gabadh idinkaabaan qaba waa caynkan. Markaasay yabahooda u guraan, iyaguna dee waa dad aan waxbaba hubsan. Waxaasoo midhanba ina Gogaradoo midhan ba usoo gelaya iyo aidis.
Iyo AIDS yaa u soo gelaya. Marka nimaan la ceeb halkaa ka taagan oo aalad iskaga jira, war cod yarra ma layga haya? Ila dadku waa la eegaaye. Waa lix iyo toddobaanan kala garanay, sideed nabar adoo qaba, waa kan kii sagaalaaseedaha ku gooyey. Aan ka sii dhaafo, aan sii dhaafo. Hadda eeg, marka Ilaahay qofkan calaamada ka ifinaya babliguu keenaa. Hebel garaad buu la baxay. Wax Isaaq ah oo garaad la yaami aad aragteen? Aan idintaana idin sheego inaa bal hadda eeg, wax Isaaq ah Ayuub dhaha oo Toljeclo dhaha oo Garxajis dheh oo Awal dheh oo Habar Jeclo dheh oo Arab leh oo cid walba dheh oo Isaaq u yahay, miyaanu leenahay garaad? Garaad cidda le waynu garanayna, waa cidda ucaayo. Bal ninuu magaciisii sitaa, waayo waa nimankii la degi jiray dee. Ma haysaan de garaadada? Waxaa le nimanka Hartiga, nimanka Geri, nimanka Bartire, nimanka Abiskuul ayaa le garaadada. Miyaa la arkay nin Isaaqa oo garaad sheegta? Abtirso oo ayaa tahay waxba reer Yonis, annaga isku dhiige, walaaladay oo midhan ba ahe, waxba ha ku dhuumane, waxba loogaha yaree masaakiinta ha ku dhuumane. Ina Googarad baa tahay, Xuseen Cabdi Faarax. Hooyadaana idifay ahayd, islaantii idif ee maqaaxida furinka laba qow ku haysatay. Ilmo Khaliif Googarad waxba kama noolaan u malaynayaa. Ilmo Khaliif baan halkan kala hadlaya. Ninkaasi weynaade Turkiga ka hadlay, Habar Jecla sheegtee loogi wayna adeerkiin ruma, adeerkiin Xuseen Cabdi Faarax ee Googarad baa dhalay. Waa ogtihiin idinkuna, yaan idinka lumin, yaanu idinka lumin. Markaa ilma adeeraya, waxaasaa lasoo diray. Waxaa la soo diray waa waxaa garaad buu ku leeyahay. Garaad, garaadoo ayaa tahay, miyaan Dhulbaante noqonayn? Miyaadan Warsangeli noqonayn? Miyaadan Geri dalaq odhanayn? War miyaadan Bartire gelin? Ma nin Isaaqoo garaadow soo bax. Yacni eeg, waa ninkaa dawarsanaya. Yuu u shaqaynayaase? Wuxuu u shaqaynayaa ina Sharabaad. Waa ninkan madbacadda qaranka haysta. Hadda eeg, ragga soo dirayaan idiin sheegaya. Ninkii Fiqishini ee garciya dee hablaha garciyey ee yidhahda urur baan meelahan la wareegaya, ee isaguna Fiqishinigaan Habar Jeclahayn, reerkiisina shirayo. Ninkii gabadhiisa oo qaawan eeg, nimankan waxaan ku shaqaysanayaan sheegaya labadan, midna looga sheeganaya, midna Biciide. Ragga soo diray baan sheegaya. Ninkaa inaga qabta, ninkaa inaga qabta, ninkaa inaga qabta, kontonkaa dollar ho, kontonkaa dollar war u soo kordhiyo. Bal inanta yaree dhabarka ka xaaraysa futo u sameeya. Inta nin kale mahadada gelinaysaa, waxaad tiraa war inanta yar caafimaad horta geeyo, futo u dalooliyo ay ka xaarto. Inta leedihiin waxaan kale samee ee aanay seexan karayn ee xaar ku dhibayo ee marba dhabarka la tuujinayo, taasaa idinka baahayna caawisaan. Miyaan ahayn hadda annago? Bal waxaa lasoo diraya, bal waxaa lasoo dirayo aydhi soconaya oo sidiisiiya ayaa lasoo diray. Markaasuu Dubad, Suldaan Dubbad baanu iskuul wada gallay, hebel baanu beris maagnabi uga jeedaa dii. Bal hadda ilmaad reer dhegeysa dee. Marka kuwan soo diraya ee ninka soo dirayana gabadhiisii oo muruxsan oo qaawan, waa ninkii Facebooka soo dhigay dee. Hooyadii sharabaad bay ku socotaa. Kan madbacadda qaranka isagoo waalanta waa hedhedhitay xanuuna. Wuxuu ina Gogarad yidhi Boqor Buur Madow wuu caayi jiray. Yes, waan caayi jiray. Maxaan ku caayi jiray? Danta reerkaan isku haysan. Simple. Anigu ma ihi nin dee yidhaahdo ereygu yidhi dafira, waayo ubadkaaga dafiraysa, wadigaa dafiraya de. Inantiiraydo taa haysta ee aan kaa seexano ee aad qolka yar aadna kursigana xaggan usoo aad uga halkaa ay ka ooyeyso, miyaanay ku damqayn? Miyaadan damiir lahayn? Miyaanay inantaadii ahayn? Miyaanay inantaadii oo dhimanaysa ahayn oo sakaraadaysa? Bal waxaad ku raadinaysa kotokodal dowladda Bal ninka ku soo diraya, bal qoodhaa iyo xeradaa ninka ku soo diraya, nin gaalaa qaba naasatayuu leeyahay ustri Hargeysa imika u fadhiya, waa Cornel Ftaxiir ka haysta ciidanka madaxtooyada, waa walaalo kaasaa ninka ku soo daray. Markaa garanay ninkan aidiska qaba oo isagu dee Jaac Muse Jaac buu shaqeeyaa. Markaa ina Googarad miyaa la carbinaya? Anagu yaabnaya, ila wuxuu la shaqaysanaya waa qoomuluude. Miyaa la carbinaya mise waa lagu sii duduucaya dee? Balse nimankii qayladoon tegayo ee afarta qow isaga dhacayo ee ina Googarad soo helay, ina Googarad, ina Googarad, ina Googarad soo helay, ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba. War horta wax reer Burco ah oo asal ah oo maanta aan la hadli karaa ma ku jiraan oo garanaya Khaliif Cabdi Faarax? Bal hadda heegsaan ugu abtirinayo iyo Xuseen Cabdi Faarax ma idinku jiraan oo naanaystiisa Googarad la odhan jiray oo bleyskii Burco aha wax bartay sefendarays? Cajabay, cajiibay, cawaya ayaaney caqligaad xadaysa. Marka qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii korankii wuxuu ku uruura inuu waxaa soo dirto. Hadda waa korankii ninkii looga baahnaa inuu doorasho qabto uu sida dowladaha isdhiibo, ila xaaraan buu ku fadhiyaa, ayaa wuxuu bilaabay inuu social mediaha maalin dhowta dee kan ma ilay ma xishoonaye mana qajilaye. Qofku damiir male. Noo soo dira, annagaa luuqad kula hadlaynaa, adage wasaq baanu ka dhigaynaa, $400 baa laysiiyey. Balqodhayna xadin wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Miyaanay ahayn alanbaqan ka raariday ubaala gaadhsiiye inaan amarku taagleeyo yaan odhahaa u soo qaatay. Eedi ma igu qabataa? Wax eedoo igu qabta miyaad aragtaa? Wax eeda ma igu qabanaysaa nimanka? Waa ma ide. Waayo dulliga qodhiin iyo xeradiin iyo xilintii ninkaasi Habar Jecele ma yahay. Waxaanuu sheeganayaa reer Yooniso waa reer Caynaba, dagaalna gurigiisuu gelinaya. Waxaanu ammaanaya, wuxuu yidhi Habar Awal cidaan la soconay waxba ma noqoto. Caqliga ayaa leh, waa caqliga fiqishiniga uu ku hadlo. Saddex hablood tii sekatariyadda u ahayd ee Biciide wuu garciyey ninkan Fiqishini, inan Jibriil Abakorana wuu garciyey, inan Gabooyaana wuu garciyey. Markaasuu ku leeyahay madaxweynaan noqonaya, ummad baan xukumaya. Soo tuu dhalay garcin maayo, ila isagii baa garacee. Bal waxaa la soo diraya undefeated heavyweight champion Jaamaca Qaalhaase Raif. Midda kale aan idiin daliiliye, nin reer Abti doonaan ahay, geel naloo raaca mooye weligay dhoobi maanaan noqon. Reerka uu ka soo jeedaa anigu waxba odhan maayo, dee looguu yidhi waan ahay, mana aha. Wanigaa idiin qiray inuu ina Googarad yahay. Geelana annagaa leh, Solomadow way ku jirtaa oo reer Daahir way ku jiraan oo wuu ku jiraa Dhulbahante. Soo qabsadoo nin reer Abtidoonoo geel raacaya oo dhoobiya miyaad aragteen? Waa ma jiro. Anigu cid kale haysaarina. Midda kale ina hebel qaal baan ahayo, geela baa annagaa leh. Aniga igan kula hadlaya iska daaqaya meelaha buuhood leegtiisu geelayga iska daaqaya, waa nalooga dhindhinta. Nin geel raaca ma kula eg, waayo anuu ku yeedhinaya la yarki lahaa dee haddaan dhoobi yahay. 8 sannadood iyo dheeraad baan aalad ku jiray, cod yar ma layga haya? Senteniskaygu miyuu isbedelay? Erey aan leeyahay carabka aan ku hadlayo un baan ku hadlayo, system baan ka soo jeeda, Siilaanyaan ka soo horjeeda, ina Cigaal baan ka soo horjeeda, Riyaalaan ka yara daayay, Riyaale yaan hakad geliyey. Habar Jeclaan isku eedno. Aniga Buur Madow berigaana waa wada socon. Aniga Buur Madow berigaa Riyaale waanu wada socon. Waxaa layga hayaa uun war dadka sidan ha laga daayo, war wixii la wada lahaamee, war maxaa sidaa la isugu gelaya, war meeshu maxaafad baa gobollada waqooyi laygama hayo waxisiiya. Inan baa shalayto calankii dawacada yaa dadkan kaga sasiyey. Aan idiin sheegay inan dee anigu hablaha uma jawaabe, ma nihin sida nimankan Habara walle hablaha caaye. Inanba car carkaale Hargeysa waa ku xidhaynaa, Ilaahay waxaa nugu dhaargalay Habar Jeclo calan bay leedahay, waa kaa tawxiid kale. Tawxiidkiisu idinkii dilay ee qoomaluud saxeexay.
Dawacadaydii yarayd ya ayaan dee reer walba samaysanaya. Marka ama waxbaa la isula iman ama island island ti Cali Khaliif sheegay. Faysal Ducaalow, awowo, waa ku salaama. Waxaad tiri ninkan annagaa cid isu xigno, waanu xidhaynaa. Waa sax. Waxaa laygu yidhi geel baad raacdaa oo dhoobi buu u tahay, dhoobi baad ahaydeen reer Abdoon haddaad tihi. Nin reer Abtidoonoo dhoobiya ma maqashay, Faysal Ducaalow? Geel laynoo raaca mooyaane, war geelaynu raacno miyaad aragta? Wuu cararay, waa hamranaya. Hamrashada anuun baan hollashada aqoonay ogaa reer Abdoonna ka cararay. Way reerkayga baabaa buu ku dhow yahay. Koor baana qabsatayoo waanay dhimanaysaa. Adeer, wanigii awoweyda ka habaaray, indhihii madax baa ka daaysa, wuu idin daayey. Faatixada u soo badiya ya. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan idiin soo geliyay oo keliya niman inta lasoo basbaaseeyey layidhi suldaankiina soo caaya. Midi isagu waaba xanuunsanayo dee, waa suusayran, waa AIDS, HIV wuu dhaafay, waa AIDS, waa deadly buu maraya. Kanna maba aha annagoo weyna googarad. Ilmo Khaliifna wanigaa u sheegay, idifana wanigaa ka hadlay, codadkiisiina wanigaa ilmaadeerayaal idiin soo geliyey. Ilmaadeerayaal, eedi ma igu qabataa dee? Waxaanay nimankaasi u shaqaynayaan oo 150 waxaa de usoo dira kan Turkiga jooga, ninkii la qabay naasaatiyuba lahaa ee Ustri laga qabay, ninka qaalkii qabay ee aanu arag weerar kusoo galaa, arag weerar, arag weerar buu kusoo galaa. Waa ninkaa muraayadaha xidhan, arag weerar buu kusoo galaayo. Waa ninkaa muraayadaha xidhan, soo maartaan? Naasuu leeyahay ee inuu qaranaya, soo maad arag? Saa leeyahay, baalkii baa laalaada tiyubkee loo samaystay. Kow taasi markaa saaka waxay soo geliyey inaan idin baro dadka waxaana sheeganayaa inaanay annaga ahayn. Nimanka la yidhaahdo ma dhibaanno waa og yihiin, waa u tirsan yahay ma dhibaan. Bal ninka Habar Jecle ay isku ciyaalkahay waa ku wada jirtaane, soo sheega. Ila aniga waa lay garanayaa, waa lay garanayaa. Oo iska badaa Habar Jecle, halkan iska dhig, Cibraan iska daa, Habar Jecle iyo Cibraan iyo iska daa dadkan. Habar Yoonis baa aniga ay garanaysa, iyo Ciise Muuse iyo ciyaala Cabdalla Arab, iska daa cid kale. Ciyaala Ciise Muuse asal Burcaawiya, ciyaala Cabdalla Arab, ciyaala Habar Yoonis u yeedha. Hadday tahay reer Cawl u yeedha, hadday tahay reer Xuseen u yeedha, hadday tahay Caynaashayaal u yeedha, ama Xirsi Cismaanba isku qaad, Weydayaal dheh, yaa Muuse Carre dheh, ceed kasta u yeedh yeedha, Cabdalla Arab u yeedh yeedha. Yaa markaa ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey, nimaan la garanayn cid allaale ciduu yahay oo reer ku dhuumanaya. Yaan intoonu dabagallay, intuu nagu soo dhuuntay ayaanu soo qabanay. Bal fiqishine Cali Barraan ahayo, Cali Barreedi managa sugan walaalmee ilaa anigu DNA baan ku fadhiyaa idin meeyi. Waa maxay beenta inaanu aalad fadhina meeda arkay oo wixii oo giringirsan halkaa noogu jiraan, wixii oo giringirsan waariya, wixii oo giringirsan ay halkaa noogu jireen.
Haddaad lacag haysa, lacagta soo dirniyo, annaga na weydii waxaanaad ka hadlayso.
Lug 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 lug.
Luuqad adag ku gaarsiinana na weydii.
Lug lug lug.
Hadaad lacagta soo daa, haddaad lacag hayso weye, dib kalena naga daa.
Waxaasaa kusoo dooranaya lacag isii aan qof ku caaya ee ina agagas leh ee kan le, maxaan ku yidhahdaayey, caafimaadka ee ina muxuaha magaciisi, kan dee aabihii gaajada ku digay ee wasiirka caafimaadka iyo nimanka noocaas, nimankay aan annaga ahayn, nin AIDS qaba iyo nin qaba dee aan annaga ahaynina googarada naloo soo isticmaalayo. Ballanka Ilaahay codadkiisa weliba waan idiin hayo, maalin walba mid baan idin dhegaysiinayana googarad waaba tasbiix. Ballan waxaan ugu qaaday hadduu media dambe a ku aragtaan Ilmo Khaliifna aan idiin soo gelin waayo, ilmaadeeradii Ruma, ilmaadeeradii Ruma haddaan soo gelin waayo, anigay qabsada. Afkeeda way kala haysan weyda. Marka bal ila idinku ila daawada ninkan, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, ninkaa inanta yar ee miskiinadda qoodh ilma xalaal maya ee ay habeen oo dhan ka agooyso ee naga aamus aanu kaa seexanay, waayo way kaaraysaa, daba ay ka xaarta male, dhabarka yaa la tuujiyaa. Intuu dhakhtar kula itaali lahaa ayuu u fadhiyaa aalad. Yuu u shaqaynayaa nin ustari lagu qabo oo walaalkiina Korneel Ftaxiir yahay madaxtooyada. Maalmo dhowato dhan waa kii soo araaranayay qodhiin iyo xeradiin. Muxuuna yidhi? Anigu waxaan doortay Muusaan la socdaayo, anigu Muusaan doortay oo Muuse anaas doortay oo Muuse ka hadhi maayo wixii mucaarad sheegaya. Halkana muxuu ku leeyahay? Burcaa laygu xidhi waaye, laygu xidhi gaadhay, ilaacad guri baan sameeyey. Waa caynka baladay la dhegaysta.
Walaale, maalin dhowbaan YouTube-kiina walaale maan furan, YouTube melihi. YouTube inaa iisoo furtaan baan rabaa dadkiinaasi. Ilaa ismaynu wareysanee beri dhoweyd baan dalka ka imi, ayaamo dhoweyd imanka walaale ilaa 3 ilaa 2 bilood iyo bar baan joogaa Turkiga. Idaacadayda markii hore dalkan kasoo gelgeli jiray, markaasay qarxiba weyd oo laygu qabsado, laygu yiri waa lagu xidhayaa, askar iyo wax igu meeraysteen. Weligeyna waa nabcaa marka Ilaahay ninka meesha haysta. Ilaahay waan ku dhaartay anigu xitaa doorkii hore.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Muxuu leeyahay? Ninkan meesha haysta ilaa iyo weligayba waa nibcaa. Iminkana muxuu leeyahay? Idinlaya midhiya la soo galaa. Eeg, qofka markuu beenawaas yahay ama kajeedo iyo ujeedo iyo meel u socda iyo meel ka socdo aan lahayn, saas hadalkiisu isu dabraa. War 7 sannadood baan ku jira carabkaygoo isdabray, miyaad aragteen? Waxaasaa laga soo diray haddaba oo korandhakle iyo meeshii maamulkeedii halkaasuu maraya inuu waxaa adeegsado ina gogarad, in la adeegsado ina gogarad iyo HIV AIDS. Ma garanaysa naa Nasraay? Ma hadda waa nin waa wayagii oo magacyo soo qaadanaya. Magac inan buu doonayay inaanu herbaqda kaga dhufanno, hadday inan tahay ber hore xishoon lahayd. Marka ilmaadeerayalow, sheekadu wataa, sheekadu wataa, halkaasay maraysaa in la adeegsado dadka noocaas ee afkiisu isxidhayo, afkiisa ayaa isdabraya. Wuxuu ihi weligayba ilaacad baan haystay, Burco waa lay xidi gaadhay, kharash bay igu socday, guri baan lahaa, waa caynkan. Iminkana muxuu idhahdaa? Muuse anigaa doortay, ninkaa weligayba waa la soconaya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay geerida iyo nolosha intay isu jirtee. Weliba weli gibisha hadda kamaan rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Way ku soconaysaa, sidaasay ugu soconaysaa every single morning. Ina gogarad baynu ka hadlanaya saladiisa, ina gogarad iyo AIDS iyo naasatayuble waba macbil. Haddaan ka saari waayo social media meeshaan idinka taabtay, eba idinka taabtay oo aad dib ugu aragtaan aniga qabsada. Waa ninka yidhi gabadh Garxajisaan qabaa. Bal beentu sheegaya, gabadh Habaryoonisaan qabaa, xaguu ka qabaa? Bal beenta uu sheegayo iyadana waan idiin soo gelinayaa, cidda ay tahay iyo sida ay tahay. Waayo ninkani wuu ku dawrsadaa yabo araahdana waa loo kala egyahay. Iskamaan soo gelin meesha anigu, waxaan ku soo galay nin la garanaya baana wuxuu galo, wuxuu gudo, siduu u hadlo, aan ereygiisu erey daarin ayaana. Marka ama qoomaluud soo kaxayso korandhaqlo ama ninka tanale madow orda oo wejigiisaba ka qarinaya dadka oo aan istusayn, waa sidaa, waa ka sii jeeda waariya ama keen ama mid Bangaladhiisha oo inaani dhashay reer Samatari oo aynu ogna Ingiriiska jooga soo dar. Aalad baanu u fadhinaa anagu, aalad baanu u fadhinaa. Nin kasta oo la soo diray iyo nin kasta oo cawtal dariiqa iyo nin kasta oo dayuusa iyo nin kasta aad soo adeegsataan, dib baanu tegayaa aabihii misaan u abtirinayna. Abtirso ayaa taa, abtirso.
Oo ayaad inantaadii yarayd ee aan dabadaba lahayn, meel ay allaale meel ay ka xaarta aan lahayn, ee sakaraadaysa ayaa haddaad nin islaam oo xalaala aad tahay dhakhtar kula waalan lahay. Ee aan kaa seexo, ee aan kaa seexdo, hadaa ku haysa silic bay ku dhimanaysaa iyaduna iyo saxriir. Wax dumara hooyadeed inuu iskaga celiyo marba dhabarkaa ka tuutsatee, taasaa u dhaantay silacanay ku nooshay dee ku haya meesha. Isna dhakhtar baan qabadsiiyo, Turkigaan qabadsiiyo buu uga jeeda. Waa ka halkaa fadhiyaan. War ay soo doontee, war gabadhan waddani ku waaratay naadee waddan isaga waddanka qabsanaya waa sidee? Qoomaluud dambe arki maysid, way waalatay tani. Waddani baa waddanka iska leh. Duhur cad baa la kufsanaya koranka, adma waad ogtahay. Waa kuwan imika ururadii ay iibsanayaanba. Ninkii fiqishinina kayugu kusoo jira ile been bay hayde oo waa fiqishina Habar Jecle laga dhigayay. Annagu boolisigaanu ku shaqaysana aanu addomadeen ka warramayna. Waddankay ku jiraan guddi bay leeyihiin, guddiga boolisiga Habar Jeclo. Boolisi bari wax ka sokeeya wallahi kuma shaqeeyaan dadkaanu wadana. Ogaade, koranka way u dhammaatay. Waa ninka la hadlay dee ina Cumar Geelle, ina Cumar Geello, ina Cumar Geello la hadal Gurguurte. Waxaad ku tidhaahdaa garaadada Dhulbaante ha lala hadlo oo Gurguurtire ee ninkii Dhulbaante janankaa la eriyeyba gurigoodii bu iska dhiga. Halkaasaan u fadhina. Ama aidis soo dira, ama ina Googara soo dira, ama Naasatayuble soo dira, ama Bangaladesh soo dhiga, ama soo dira ina Sharabaad. Cid allaale ciddaa doonaysaan u yeedha. Wallahi wabillahi tallahi waddankaanu ka saarayna oo aaladaanu ka saarayna gebigeedaba. Waa nimankii gelin jiray sawiradana waxaan leeyahay ee Badbaado Qaran, qaada shirkaygan jaraa'id. Saddexdaa nin baa soo gelinaysaa, saddexdaa nin ayaa soo gelinaysaa ee mid yahay ina Googarad, midna Airis, taytalkana saasaa uga dhigaysaa, iyo Naasatiyubli. Ku kaxee, ku kaxeeya baan idin. Saasay ku soconaysaa. Waa laysla daadegayaa, waa laysla dhaadhacayaa. Ballanka Ilaahay ilmo Khaliif baan soo gelinaya, ilmo Khaliif in adeerkii ruma ninka sheeganaya Habar Jecle loogana ee le reer Yonis loogaabaan ayaan u tirinaya. Googarad islaantii idif ee laba qaw ku haystay maqaaxida furanka. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxay soo geliyey labadaa nin ee nac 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 ee nin la qaba oo naasale soo diray oo yidhi orda oo waa suldaan Habar Jecloo la qaban kari waaye, orda. Dabeete waraaqiisa waa kaa first round, roundkii koowaad yuu nag out qaatay. Round two siduu gaaraya. Marka waxaan ku leeyahay googaradow, adigoo sidaasa kuwii kalena kuu sii hadhee macbiil noqonaya oo anigiyo baasto waarya baastana halkan uu dhigay, anigana halkan uu dhigay, baasto ammaanaya. Waayo dee waa ku shub ka shub. Waa ninkaa, waa ninkaa, waa lacagta soo daayey. Annagaa af kale kula hadlayne, war annagaa ku siinayne oo gabooyena kaaga soo ururayne oo ilmo Khaliif kaaga soo guray inanta yar dhakhtar geyso. Annagaa ku siinayna, $50 bay ku siiyaane, annagaa kumaanku kuu soo dirayna ee inanta yar dhakhtar caafimaad gee oo islaamnimo kugu soo dirayne. Annagaa islaamnimo ee yaboohda iska yaboohdan iska dayo, islaamnimo annagaa kugu soo dirayne. Inanta yar bal dabaha loo sameeye, dhakhtar kula eero, intaasay ahaayeen dhe, aanu gacanta kuu soo marine. Haddii kale dee maalin dhow meydkeedaad qaadaysaa, Turkiguna wuu ku xidhayaa, Turkiguna wuu ku xidhayaa, ogow. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay.